ذكر وموعظة ونور.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله عز وجل:
اهدنا الصراط المستقيم.
Aayadan, ayuha alaxiba, ee aayadda ka dambaysa waa aayadda lixaad iyo aayadda toddobaad ee suurat Alfaatixa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina barayaa qaabkaan Ilaahay u baryi lahayn. Markuu Ilaahayna soo baray subxaanahu wa tacaala sidaan u ammaanayno iyo sidaan Ilaahay u sharfayno iyo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay tacaaliimta qayimka iyo maalinta qiyaamo isagu inuu iska leeyahay markuu Ilaahayna soo baray ayuu Ilaahay wuxuu ina barayaa sida isaga loo tuugo. Ihdina asiraata almustaqiim. War waxaad tidhaahdaan: Allah, waxaad nagu hanuunisaa jidka toosa, nagu hanuuni. Ihdina, Allow nagu hanuuni, siraata almustaqiim, Allow jidka toosa nagu hanuuni. Diinta Ilaahay Allow nagu hanuuni, Qur-aanka kariimka Allow nagu hanuuni, dariiqa xaqa ah, dariiqa jannada Allow nagu hanuuni. Weliba waxa weeye Qur-aanku isagaa isa sii fasiraaya waa siraadkee weeyaan. Siraadka Ilaahay inuu ka doonayno inuu nagu hanuuniyo, ayuha alaxiba, waa siraata aladiina ancamta calayhim weeye. Siraadu waxaa weeye waddadii weeye, aladiina kuwii ancamta calayhim aad u nicmaysay qaadeen, jidkii ay qaadeen kuwii Allow aad u nicmaysay. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey, ayuha alaxiba, waa kuwama? Waa min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Waa dadkaan tiigsanayna weeyaan, nebiyada Ilaahay iyo runlowlaashii iyo shuhadadiiyo saalixiintii weeyaan. Ilaahay jala jalaaluhu: waman yutic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey ayaan doonaynaa, Allow jidkoodii inaad naqaatiisaan doonaynaa, siraata aladiina ancamta calayhim. Weliba jidkii aan ahayn hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, jidkii kuwii loo cadhooday iyo kuwii dhumay ee dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhumay, waa Yahuud iyo Nasaarada weeyaan. Almaqduub waa kuwii Ilaahay u cadhooday jala jalaaluhu, waa kuwii Ilaahay u lacnaday, waa kuwii Ilaahay fabaa'uu biqadabin calaa qadabin uu yidhi, waa kuwii Ilaahay uu yidhi man lacanahu Allahu waqadiba calayh. Ilaahu qoladaa jidkoodana waan kaa magangelaynaa weye. Waladaaliinna waxa weeye waa qolada Nasaarada la yidhaahday iyo waman shaakalahum watabacahum, ciddii raacda dariiqooda iyadana way soo gelaysaa. Walihaada iyaguna waxa weeye naftoodana way dhumiyeen, ummaddii raacdana way dhumiyeen. Ilaahay baan inoo sheegay Qur-aanka kariimka ah subxaanahu wa tacaala. Walihaada waxaa weeye fadalluu fii anfusihim, naftoodana way dhumiyeen. Oo Ilaahay baa yihi subxaanahu wa tacaala: waadalluu kathiiran wadalluu can sawaa'i sabiil qad dalluu min qablu buu Ilaahay yidhi. Hore bay kuwaas u dhimeen, dad badanna way dhumiyeen, dariiqii mustaqiimkaana way ka dhumeen. Walihaada ayuha alaxiba, dariiqa isaga Alla jala jalaaluhu maalin walba 17 jeer in ka badan ayaan waxa weeye aan Ilaahay aan ka barinaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa mustaqiimka ina raacsiiyo, dariiqa mustaqiimka ah oo Ilaahay jala jalaaluhu dadka uu ku hanuuniya. Ayuha alaxiba, hidaayadu waxa weeye min akbari nicami illaah alatii imtana Allahu biha calaa cibaadah, id ana alhidaayatu laa yanaaluha ila almutiicuun waalmuwafaquuna waalsaalixuun. Dadka saalixiinta unba Ilaahay hidaayada mustaqiima gaadha. Walihaada ayuha alaxiba, Allah subxaanahu wa tacaala waina hada siraatii mustaqiiman buu leeyahy, war jidkayga toosa wakaasi raaca, fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Jidkaa toosan baa, ayuha alaxiba, Ilaahay inuu ka baryaynaa, waxaana lagu gaadhi karayaa, ayuha alaxiba, qoladan Ilaahay u nicmeeyey ee Ilaahay inagu daray jala jalaaluhu waxa weeye cilmi iyo camal bay la yimaadeen, halka qoladan kale ee Ilaahay u cadhooday jala jalaaluhu aqoon ay lahaayeen, laakiin aqoontooda ay ku camalfali waayeen. Qoladan waladaaliin Ilaahay uu yidhina iyaguna calaa jahli bay Alla ku caabudeen jala jalaaluhu. Walihaada ayuha alaxiba, waxaa la doonayaa diinta xaqa in la barto, dariiqa mustaqiimka in la qaado.
Oo Ilaahay jala jalaalu saacad walba la weydiisto. Ilaahay baana cidduu doona subxaanahu wa tacaala ku hanuuniya. Lilaahi almashriqu waalmaqribu yahdi man yashaa ilaa siraati mustaqiim, wallahu yahdi man yashaa ilaa siraati mustaqiim, man yashaa illaahu yudlilhu waman yashaa yajcalhu calaa siraati mustaqiim. Ilaahay cidduu doono subxaanahu wa tacaala ayuu jidkaa ku hanuuninaya. Wallahu yahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Walihaada xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam waxau Ilaahay uu ku ammaanay inuu siraadka mustaqiimka ku taagan yahay. Ina Allaha Rabbii wa rabbikum facbuduuh buu yidhi. Ina Allaha Rabbii wa rabbakum facbuduu, hada siraatu mustaqiim. Jidkaa mustaqiimkaa baa laynaga doonayaa. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim wayahdiihim ilaa siraati mustaqiim. Kuwa Ilaahay uu doorto jidkaas ayuha laxiba la waafajiyaa. Wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraati mustaqiim wahada siraatu rabbika mustaqiima. Ilaahay jala jalaalu waxaan weydiisanaynaa jidka mustaqiimka ah ay ka weecdeen qolada la yidhaahdo Yahuudda iyo qolada Nasaarada la yidhaahdo iyo waman shaakalahum, iyo cid allaaliya ciddii dariiqooda qaaday. Dariiqa ayuha laxiba Allah inagu sugo, kaasaan Ilaahay weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Walihaada waxa weeye innaga laftigeenna waxaa laynaga doonayaa dariiqa mustaqiimka dadkeenaan ugu yeedhno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, wa innaka latahdii ilaa siraati mustaqiim ayuu Ilaahay jala jalaaluhu leeyahay. Nebi Maxamedow, dadka waxaad ugu yeedhaysaa jidka toosan baad ugu yeedhaysaa, diinta xaqaad ugu yeedhaysaa, Jannatulfirdowsa inay galaan baad ugu yeedhaysaa. Hidaayadu ayuha alaxiba laba qaybood weeye, addalaalatu walirshaad. Waa qayb weeyaanoo ambiyada Ilaahay iyo rasushiya saalixiinta innagaba wayna saaran tahay, oo dadka inaan xaqa u caddayno, wanaaggaan u sheegno, waa matlab sharci oo loo baahan yahay. Ama hidaayatu towfiiq fa min Allahi subxaana wa tacaala. Ilaahay cidduu doona isagaa hanuuninaya, isagaa waafajinaya hanuunka dhabtaa. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam, Allah jala jalaaluhu, innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa. Adeerka Abi Taalib buu juhdiga saaray, wakhti badanna uu ku bixiyay, maca daalika saasay tahay Ilaahay jala jalaaluhu muusan doonin. Ilaahay cidduu doona isagaa hanuuninaya. Ayuha alaxiba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala siraadka mustaqiimka Ilaahay nagu toosiyo, siraata aladiina ancamta calayhim, siraadka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu nicmeeyey Ilaahay jala jalaaluhu u waafajiyey. Ha eegin ayuha alxabiib dadka siraadkaa saaran hadday yar yihiin, waxa weeye iyagaad raacaysaa. Calayka biariiqi alxaqi walaa tastawxish liqilati saalikiin baa nin shaacira yidhi. Wa iyaaka ariiqa albaatil walaa takhtar likatrati alhaalikiin. Mahmaa dadku ay yar yihiin, waxa weeyaan mar hadday dariiqa ku taagan yihiin, iyagaa Liibaan iyo khayr iyo sacaada u dambaysaa. Mahmaa dadku ay badan yihiin, hadday dariiqa ka leexdaan, maa calayk, dhibaato kuguma hayaan. Allah jala jalaaluhu waxaan weydiisanaynaa inuu dadka siraadka mustaqiimka qaaday Ilaahay inagu daro, towfiiqdan Allah ina waafajiyo, wanaag iyo khayr baan alla weydiisanaynaa. Hada wallahu aclam, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
والفرقان إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه، والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه